Daawadayaal, waxaa si rasmi usoo gabagaboobay tartankii shaqaalaha dowladda ee kubadda cagta, waxaana galabta ku guuleysatay kooxda Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa ahaa wasiirka hore Wasaaradda Horumarinta Biyaha, galabta kooxdiisii hore iyo weliba imikana wasiirka Wasaaradda Warfaafinta. Wasiirka kusoo dhaweynaya. Bal marka hore tartankan iyo sida arkaysa.
Horta wuxuu ahaa, bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu ahaa tartan dee ku cusubaa dalka oo shaqaalihii dowladda la tartan siinayo. Runtii waana in badan baan ka soo qayb galo, aad buu xamaasad badnaa, uu fiicnaa. Ugu horreyn waxaan u hambalaynayaa wasaaradda ciyaaraha oo keentay ra'yigan inay shaqaalaha dowladdu tartamaan oo shaqaalaha dowladda tartan loo qabto. Waxaan kaloo hambalaynayaa hay-adda shaqaalaha oo iyadoo shaqaalaha dalka oo dhan ka mas-uula, islamarkaana dee maanta finalkii ciyaaraysay oo kaalinta labaad gashay. Waxaan si weyn ugu hambalaynayaa wasaaraddeedii hore, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, oo koobkii qaaday oo dabcan dee annaan la qaaday. Wasaaraddeedii cusbayd ee Wasaaradda Warfaafinta oo iyana kaalinta saddexaad gashay oo daraadiina ka badisay. Guud ahaan Somaliland oo dhan baan u hambalaynayaa iyo dhallinyarada Somaliland oo dhan oo tartan fiican oo qurux badan baa inoo soo gebagaboobay oo si qurux badan ku dhammaaday. Idinkuna TV-ga qaranka iyo sidaa u tabinayseenee joogtada ahayd ee hagar la'aanta ahayd, idinkuna waa ku mahadsan tihiin, idinkiiyo miidiyaha kale iyo warbaahinta kale ee qaranka iyona tabinaysa ee madaxa bannaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.